Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska xaadiriyey furumaha hore ee dagaalka. Xildhibaanka halkaas waxa uu kasoo jeediyey laba arrin oo culus, go'aano dhowr ah oo uu halkaasi ka sheegay ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu gaaray furumaha hore ee dagaalka. Warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa iyo deegaanada markaas uu ku hormaray ayaan si wadajir ah u eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay tirada Shabaab looga dilay dagaal culus oo maanta ka dhacay bariga magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira, khasaaraha lasoo tibinayo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqeymo culus oo gabaldhici caawa halkaasi ka dhacay. Waynu eegi doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa, iyo ciidanka oo deegaano dhowra oo dhaca gobolka Mudug usii tilaabay. Guud ahaan deegaanada markaas ciidanku ay gaareen ayaan si wadajir ah u eegi doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Jenaraal Indhacadde waxa uu sheeciyey sababta ilaa iyo haatan uusan u gelin dagaalka. Haddaba maxay tahay? Waynu idiin soo gudbin doonaa Indhacadde inuu dagaalka galo sabab la yaab leh oo uu ka hortaagan, islamarkaasna uu sheegay. Qodobadaasi qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wadajir ah u daawan doonaa. Hase haatee daawadaan ku xusuusiya, haddii aad barteena YouTube ku cusub tahay in subscribe aadan hilmaamin, muuqaalkana lag aad saarto si uu markaas u dhaqaaqo saaxiibo fara badan sidaada oo kale u gaaro. Qeybta hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka aan kuu soo gudbinayno. Mahadsanid. Ee ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowna. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu iska xaadiriyey furumaha hore ee dagaalka. Xildhibaanka ayaa lagu arkay isaga oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaano dhaca maamul goboleedka Galmudug, si gaar ah gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee markaasi dowlad goboleedka Galmudug waxay gaareen furumaha hore ee dagaalka ay ciidanku ku jiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bulacle ee dhaca Galgaduud Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidanka ku sugan deegaankan oo markaasi bari ka xiga magaalada Dhuusmareeb wuxuu ku dhiirageliyey halka ay markaasi kala joogaan iyaga iyo kooxda Shabaab, iyo waxa uu kaga mahadceliyey xureynta adag oo ay xilligani ku jiraan, isaga oo ka dalbaday inay sii socdaan gaaraanna deegaano dhowra oo dhaca gobolka Galgaduud, kooxduna xilligan ay ku sugan yihiin. Xildhibaanka oo markaasi xubno kale ay la socdeen waxa uu maalmahan ku sugnaan doonaa magaalada Dhuusmareeb. Halkan ayuu markaasi u joogayaa inuu dhiirageliyo xubnaha ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee ku sugan deegaano dhowra oo dhaca gobolka Galgaduud. Waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaaneen, waxa uuna xildhibaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay sida dhaxanta, qoraxda iyo qabowga ay u joogaan, difaaca adagna ay ugu jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta ayuu gaaray Dhuusamareeb isaga oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu mari doono dhammaan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud. Ciidamada uu maanta bariga Dhuusamareeb ugu tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u badnaa ciidanka deegaanka ee hubka u qaatay inay iska difaacaan kooxda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii laga soo tagay inuu yahay ergeyga madaxweynaha dalka u qaabilsan gurmadka abaaraha, geesta kale waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo markaasi golaha shacabka ku matala dadka dega Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaano kale oo Galmudug ah, taas oo markaasi sababtay inuu soo gaaray furmaha hore ee dagaalka, islamarkaasna uu ku dhiirageliyey ciidanka ku sugan deegaanada isaga uu matalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu xusay in baaqi uu kusii ahaan doono furmaha hore ee dagaalka, sidaasoo kalena uu gaari karo goobo kale oo dhowr ah. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaal culus oo ka dhacay deegaano dhinaca markaasi maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Ciidankuna markaas ay dhulballaarsi ka sameeyeen, sidaasoo kalena xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo kaashanayo kuwa xaqudirirka deegaanka maanta waxay Shabaab kala wareegeen deegaan lagu magacaabo Gaadaay oo markaasi dhaca bariga magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada Waxay u sii gudbeen deegaanka Shabeelle oo Shabaab u ahaa fariisin muhiim ah, waxayna ciidamadu u suurto gashay in kooxda ay kala wareegaan deegaankaas inkastoo ay iska caabin kala kulmeen. Howlgalkan waxay ciidanku ku dileen siday sheegeen 25 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shabaab, iyadoo lagu burburiyey gaadiid, saldhigyo waaweyn oo kooxda halkaas ay ku lahaayeenna gebi ahaan markaasi la burburiyey, sida lagu saaciyey war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka howlgallo culus waxay ka fuliyeen deegaanka markaasi lagu magacaabo Kurdhiri iyo sidaas oo kale Qoriley oo dhaca galbeedka magaalada Camaara. Camaara oo ah magaalo weyn waxaa sidaasoo kale ku hareereysan tuulooyin dhowr ah, kuwaasoo weli markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Maalin ka hor ciidanku waxay la wareegeen si buuxda Camaara. Magaaladaas waxaa la xaqiijiyey inay ahayd magaalo muhiim ah, gacanta kooxdana laga saaray. Ciidamada ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug waxay kaabiga ku hayaan deegaanka Caad oo ah mid ka mid ah magaalooyinka muhiimka u ah kooxda Shabaab, welina markaasi ku sugan yihiin. Beelaha Saleebaan, Sacad, Saruur ee markaasi iyo sidaasoo kale beesha Surre waxaa dhammaan ay ku bahoobeen dagaalka wadajirka ah oo kooxda lagula jiro, islamarkaasna ka soconayo deegaano dhowra oo dhaca Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxay la wareegeen deegaano muhiim ah oo dhaca gobolka Mudug. Deegaanada Shabaab ee ciidanka markaas kala wareegeen waxay ahaayeen deegaano dhowr ah oo kooxdu muhiim u ahaa. Maalmaha soo aadan waxaa lagu markaasi la qorsheynayaa in koonfurta gobolka Mudug laga xoreeyo guud ahaan Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin, si ay u fududaato in Galgaduud laga saaro deegaanada markaas ay kaga sugan yihiin. Waxaa muuqata xilligan inuu soconayo qorshe culus oo ku aadan sidii kooxda gebi ahaanba looga saari lahaa fariisimaha xilligan ay ku leeyihiin deegaano dhowra oo dhaca markaasi Galmudug. Waxaana muuqata in maalmihii aynu kasoo gudubnay guulo culus oo waaweyn laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ciidanku galeen. Markana Indhacadde waxa uu shaaciyey sababta uu geli lahaa dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade waxa uu ka mid yahay saraakiisha hore ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uu markaasi la warar xilli uu la hadlayay telefishin, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab iyo weli sababta uu u geli laayahay. Jenaraalku waxa uu sheegay in hadda uusan ahayn xildhibaan ama macmuusley, balse uu yahay janan ka tirsan xoogga dalka, haddii ay dowladdu u baahatana uu dagaalami doono. Waxa uu sheegay in markaas sabab uu ku gala hadda uusan aqoonin ilaa iyo amar uu ka soo baxayo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasoo kale waxa uu xusay in aysan jirin sabab uu hadda markaas dagaal ku geli karo isaga oo aan markaasi amar ka soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya uu ku galayo, laakiin waxa uu qiray inuu diyaar u yahay dagaal ka dhana kooxda Shabaab in xilligan uu gala ama uu hogaamiyo. Indhacadde waxa uu tibaaxay haddii dowladda amar ka soo baxa markaas uu diyaar yahay. Waxa uu sidaas oo kale xusay qorshe walba oo ku aadan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab inuu diyaar u yahay, waa marka uu amar ka helo dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadu waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay YouTube-keena, aan ku xusuusiyo in subscribe aad noo saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb orahadaada kaaga aadan wararkan kuusoo gudbinayna. Mahadsani daawade gudbinayna mahadsan.